خلق الجنة من مارج من نار فبأي آلاء تكذبان؟
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan idiin codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, dugsigaaneeti oo ilmaheena kulligeen aan qur-aan ku soo baranay, dugsiga Macalin Caliyaa la dhahaa. Ilmaheenaa dhigtaan, ilmo agoomanaa dhigtaan, dariskoo dhan waa kanaa. Gurmad waa loo galoyaa. Wax oo maanta kuleel, biyaha roobka dooda-o 3 bil waa iska xirnaanaa, kuleel waa godow ku jiraa. Waxaan muslimiinta ka codsanaynaa inay gurmad deg deg inay soo siiyaan ee garab qabtaan ardaydan macalimiintooda.
Walaalayaal, waxaa jirto dhibaato aan naga haysato xagga dugsiga oo aad iyo aad maarata nooga liito. Ardaydaynin waa dhigtaan, ilmo agoomana dhigtaan, dariskaa dhigtaan. Marka biyaha roob hadduu yimaado, biyaha way qaadaan. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Ilaahay abuurtay inay wax nala qabtaan. Dugsigaana waa dugsi agoon iyo masaakiin ay dhigtaan. Marka in naloo kaalmeeyo xagga maaragtay deegaan ahaanta ayaan idinka codsanaynaa. Dadka deegaankan ka mid nahay, deegaanka xataa anigaanayti idinla hadlaayo, dugsigaanayti waa ka soo baxay, ardayadan ka ahaa jira waagayga yaryaraanteydii ilaa ay hadeertaan ilmahaygaa dhigtaan. Marka codsi waxaan ku codsanaynaa inaad noo kaalmeydaan xagga biyaha dhibka naga haysto iyo maarata dhismaha hoose u dhacsan yahay. Waa aragteen muddo u dhisan yahay. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa inaad kaalmana siidaan.
شجر يسجدان رفعها وضع الميزان الميزان ولا تخسر الميزان وضع لنا.
Anaga waxaana dariska macalinka oo ilmihiina wax kusoo barteen dugsigan, anigaa wax kusoo baranay. Intaasetood maxaa la aniga kale garbahaynay. Hadda waxaan jecelnahay inay muslimiinta noo kaalmeeyaan, ardaydeena wax ka barato. Wax walbo waa u baahan yahay, wax oosan rabin ma jirto. Adinkan waxay aad meeshaa kasoo qaadeen bedelkeeda Ilaahay idiin dhigo. Wixii oo maxaa la dhahaa oo awoodiina tahayna kusoo darsada.
Bisha Ramadaan aan ku jirnaa. Waxaan joognaa dugsi oo facaweyn ilaa iyo Macalin Bimaalow, Macalin Cali, ilaa iyo dugsiga wuxuu marooyaa qarniyaal, nus qarni oo kale dugsigan waa dhisan yahay. Faracyaashii kasoo baxeen waxaa ka mid ah wasiir, xildhibaan, guddoomiye, wax walbo oo Soomaaliya wax ka noqdo dugsiga ugu facweyn ay kasoo baxeen dugsigana ka mid ah. Maadaama dugsigii maanta oo gacantiisa ay sii oo yaraanayso gacan ku qabashadiisa, wuxuu u baahan yahay dugsiga kaalmo xoog leh. Hadduu roob imaado, wuxuu noqaa dugsiga dac caadi ah. Biyihii laamiga wuxuu kusoo leexaa dugsiga, kitaabyadii, looxyadii ardayda. Maalintoo roob imaado waxay ka mid yihiin dad oo macnaha oo cayaal suuq oo kale beledka iska dhex wareegaya, dugsiga ma dhigi karaan. Aniga ilmihiina waa noo dhigtaan, alxamdulilah. Xaafidan Boondheer oo ku yaalla dugsigan Macalin Bimaalow hoos tagaa ilaa iyo Macalin Cali Bimaalow, qofkii taqaana waa taqaanaa. Alxamdulilah, maanta Ilaahay waxaanu waafajiyey dadkan walaaleyna ilay garab noogu sii inaan ka hadalno dugsiga dhibkiisa.
Intii aan ka hadashay iyo inta aan ka hadlin, dhammaan diriska iyo intii maxaabaa dugsiga warbixintiisa dhiibtay. Waxaa kalaa uu mahad celinayaa TV-ga Azul iyo TV kaleeto la dhaho Universal. Way mahadsan yihiin dugsiyan sidii hufan ee ugu adeegeen. Jazaaka Allahu alkhayr aljazaa. Maasha Allah, waxaa tihiin TV ka shaqeeyo oo kheyrka, maasha Allah. Waxaan ahay dugsiga macalinka hayay. Macalinka macalimiintii horse u sheegeen waaye, dugsiga xili kuleelka markii la gaaro kuleel zaa'id oo noqonaya. Waa jiigadii aan ugu dhow, waxaa jirtaa qadar oo gacanta kor loo taago karo noo jirtaa. Maxaa waaye, 4 sac markii la gaaro oo maalmeed dugsiga waa la fasaxaa. Ilmaha waxay isku soo noqdaan 9 sac galabtii.
Waa maxaaba intuu u dhexeysa 4 saac ilaa 9 saac qoraxa zaa'id u kulushahay, lama dhigi karo. Saas darteed maxaaba inaa guryaalkiina aa kusoo leersane naqane, oo haddii galabta xilliga markay qoraxda iyo qabowda aa soo naqano, xilligii kuleelka, xilligii qabowgana markii la gaaro roobaa imaanayo, dugsiga dhiiqaa soo buuxsamaysa, biyaha soo buuxsamayaan. Muddo adiga 3 todobaad wuu xirnaanayaa. Haddana waxay naqanaa haddina isbuucoo kale wasaqdii iyo wixii in laga hagaajiyo. Maasha Allah, maxaa waaye kole caawimaad aad u weyn u baahan yahay. Insha Allahu tacaala garabkiina laga galo. Dugsiga nambarkiisana waxaa waa 04550342. Akoonna wuxuu leeyahay 37555382. Dugsiga akoonkiisa waaye. Qof Allah qofkii wax sadaqeysanayo ha kusoo diro. Maxaa nambarka kusoo celiyena? 04550342. Akoon nambarna waxaawaa furaha toddobo maya 37555382. Bilaahi towfiiq.